Cimilo aad u kulul ayaa bilihii lasoo dhaafay soo wajahay guud ahaan adduunka oo dhan, kuwaasoo ku dhuftay gobollo badan oo ka mid ah cariga Maraykanka iyo weliba kuwo kale oo caalamka ah. Sida ay sheegayaan khubarada cilmiga sayniska ayaa cimiladan ku tilmaamay mid xambaarsan kulaylkii ugu kululaa ee abid adduunka soo mara ee heerkulkeeda la diiwaan geliyo tan iyo bilowgii mawjadihii wakhtigaa ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka Kanada iyo Maraykanka, sida gobolka Oregon, kuwaas oo dabkii ka kacay kaymahaas uu dhaliyey khasaare xoog leh iyo weliba barakaca kumanaan kun oo qof oo halkaasi deganaa. Sidoo kale jasiiradaha badda Karibiyanka ayaa iyana noqday isha duufaanada uu had ya jeer kusoo noqnoqdo dhulkaas iyo qaybo ka mid ah dalka Maraykanka oo ay ka midka yihiin gobolada Texas iyo weliba Florida, oo sanadihii lasoo dhaafay burburiyey jidad iyo weliba biyomareeno waaweyn, guryo iyo weliba meherado, sidoo kalena galaaftay nolosha dad badan, iyadoo kasoo kabashada khasaarahaasina uu qaadan doono muddo dhowr sanno ah ama tobanaan sanno ah, ayaa haddana dhaqaalaha ku bixi doonaa dayactirkaasi uu ka badnaan doonaa balaayiin dollar. Sidoo kale magaalooyin badan oo dhaca Kanada iyo galbeedka Maraykanka ayaa isla sanadkaas diiwaan geliyey heerkulkii ugu sarreeyey ee dhowaanahan, taasoo horseeday 130 dhimasho oo deg deg ah oo u badan dad waayeel ah. Dhanka kalena ciidanka dabdamiska Griiga iyo Turkiga ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay la tacaalayay daminta dab aada u xoogan xilli gobolku uu wajahayo kulaylkii ugu xumaa muddo tobanaan sanno ah. Saynisyahanada caalamka iyo khubraduna waxay tilmaameen in dhacdooyinka noocan oo kale ah loo aanaynayo isbedelada cimilada ee haatan laga dareemayo adduunka. Dabka ayaa ilaa shalay ku dilay Griiga ugu yaraan laba qof, halka sideed kalena ay ku dhinteen dalka dariska la ah ee Turkiga, tobanaan kalena dhaawacyo ugu jiifaan cisbitaalada. Inkastoo roobabkii ka da'ay Turkiga dhammaadkii toddobaadkan uu yareeyey heerkulkii iyo dabkii kaymahaasi ka holcayay ee la damin kari waayey, balse Griiga ayaa weli la halgamaya heerkul aada u sarreeya, iyadoo tanina ay ku khasabtay kumanaan qof oo deganaa jasiiradda Griiga ee Ayfa inay ka qaxaan guryahooda, waxaana dalal dhowr ah ay u direen gargaar ay ku jiraan diyaaradaha dabdemiska. Inkastoo sanadihii dambe uu aada u xoogeysanayay xiriirka ka dhexeeya sunta kaarboonka warshadaha shidaalku ay soo daayaan iyo isbeddelka kala gedisan ee cimilada, haddana siyaasiyiinta iyo madaxda adduunka ayaa wakhtiyadii hore aan dheg jalaqu siin jirin digniinahan, balse arrimahan si deg deg ah ayay isu bedelayaan maanta oo waxaa durbadiiba la bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay dowlado iyo weliba tiro badan oo shirkado waaweyn oo caalamka ahi horkacayaan si mushkiladahan wax looga qabto. Waxaana dabayaaqadii sanadkii tegay ay kumanaan qof oo ka mid ah dadkaasi isugu yimaadeen shirkii Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada ee ka qabsoomay magaalada Bonn ee dalka Jarmalka, iyadoo ujeedadu ahayd xoojinta iyo weliba dardargelinta heerka caalami ee wax looga qabanayo isbedelada cimilada. Kulankaas oo uu kasii horeeyey heshiiskii Baariis ee cimilada ee 2 sano ka hor ayaa laga sii amba qaadi doonaa horumaradii soo baxay, halka lasii wadi doono wada shaqaynta joogtada ah ee aadka u sarreysa. Waxaana dhowaan la filayaa in la bilaabo warshadii ugu horreysay ee qabata ama nuugta sunta kaarboonka ee ku jirta hawada. Habkan oo ay soo saartay shirkadda lagu magacaabo Carbon Engineering Clean Energy ee dalka Canada ayaa la qorsheeyay in la howlgeliyo marka la gaadho bisha Sebteembar. Kadib warshadu waxay bilaabi doontaa inay nuugto ama qabato 1 tan oo kaarboon ah sanadkiiba. Waxaana kaloo jira warshad kale oo cusub oo dhismaheedu ka socdo gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Sida laga soo xigtay Steve Oldman oo ah maamulaha Carbon Engineering, dhibaatada isbeddelka cimilada waxaa sabab u ah korarka sare ee ka dhasha qiiqa ama sunta kaarboonka ee ku jirta hawadeena, balse waxaan warshadahan u hirgelinay inay gacan weyn ka geystaan saarista qiiqaas mar walba ka abuurma hawada sare iyo goob kasta oo dunida ah. Inta badan aaladaha qabta gaaska sunta ee ku jira hawada sida kaarboonka, methane iyo weliba nitrous oxideka waxaa loo adeegsadaa nidaam sahlan oo lagu shaandheeyo qiiqaas ka imaanaya warshadaha, waxaana afka sare ee warshadahaas la dul saaraa qalab ka hortegaya waxyeelada gaasaskaas una diidaya qaacaas inuu soo galo hawada. Balse aaladahan ma aha kuwo wax ku ool ah oo wax badan ka bedeli kara marka loo eego ilaha kale ee waxyeeleeya cimilada islamarkaana kordhiya heerkulka, sida qiiqa ka soo baxa baabuurta oo la filayo in maanta dunida korkeeda ay yaaliin ku dhowaad 1 bilyan oo baabuur, kuwaasoo si sahlan u saameyn kara hawada. Sidaas darteedna beddelka ugu waxtarka badan ee lagu xakamayn karo waa in loo dhiso warshado si toosa hawada uga soo nuuga kaarboonka. Waxaa sidoo kale dhici karta inuusan habkani keligiis ku filnayn inuu naga xakameeyo isbedelada cimilada ee kordhaysa ee loo baahan yahay in lasoo saaro nidaamyo tiknolojiya oo casri ah.
Oo waxay hay-adaha dawliga ah ee ku shaqada leh isbeddelka cimilada ka digeen in kulaylka cimilada oo gaadha ilaa 1.5 digrii marka la gaadho 2100-ka ay u baahan tahay in la adeegsado farsamooyin tiknoloji oo sare si meesha looga saaro kaarboon iyo weliba gaasaska kale ee aadka ugu baahsan hawadeena, taasoo ah in hawada laga tirtiro balaayiin tan oo isugu jira gaasaskaas sannado walba. Elon Musk ayaa dhowaan ballan qaaday $100 milyan si uu u dhiso xarumo xakameeya sunta kaarboonka, halka shirkado ay ka midka yihiin Microsoft, United Airlines iyo weliba Exxon Mobil ay maalgelin ka badan $1 bilyan ku bixinayaan mashaariicdaasi. Marka la eego tirakoobka hadda jira, waxaynu u baahan doonaa inaan hawada ka saarno 10 gigatons oo qaaca kaarboonka sanad walba marka la gaadho 2050-ka. Tiradaasna waxay labalaami doontaa dhammaadka qarniga, balse wakhti xaadirkan wax qiiq ah lama saarin weli, ayay tiri Jen Selikofa oo ah saynisyahanad dhanka cimilada oo wax ka barta jaamacadda Maraykanka ee Wyoming. Warshadda Carbon Engineering ee ku taala Squamish waxaa loogu talagalay goob tijaabo ah si loo xaqiijiyo farsamooyinka kala duwan ee cilmigan, laakiin shirkaddu waxay qorsheynaysaa inay warshado kale ka dhisato goobaha ka agdhow warshadaha saliidda ee West Texas si meeshaas loogu xakameeyo 1 milyan oo tan oo kaarboon ah sanadkiiba. Haddaba dadaalada loogu jiro nadiifinta hawada ee hadda jira ayaa ah midka ugu muhiimsan ee la isku bahaysanayo, kaasoo isu keenay ilaa 30 dowladood iyo in ka badan 180 shirkadood iyo ganacsiyo kale oo istaraatiiji ah si loo dejiyo sicir ganaax ah oo laga qaado shirkadaha sida ba'an u khariba hawadeena. Waxayna shirkadda Royal DSM ahayd midka ugu horeysa ee jaangoysay qiimaha kaarboonka warshaduhu ku sii daayaan hawada, iyadoo $59 laga qaadayo halkii tan. Waxaana arrintan markii dambe ku raacay shirkado kale oo caalami ah sida shirkadaha kale ah Michelin, Danone iyo weliba General Motors si ay u xoojiyaan ganacsigooda mustaqbalka una dhowraan bay-adda. Dhanka kale, iyadoo lasii laba jibaarayo sida loo xakameyn lahaa cimilada kulul ee sababtay qiiqa kaarboonka, ayaa koox cilmi baarayaal ah oo reer Kanada ah ay diyaariyeen hab cusub oo jaban oo si weyn u yareynaya raadadka kaarboonka ee gaadiidka, iyadoo habkani uu ka saarayo kaarboonka hawada una bedelayo shidaal nadiif ah oo jaban oo la isticmaali karo. Sida laga soo xigtay daraasaad lagu daabacay wargeyska Jool, ayaa kaarboonka ka soo baxa samada waxaa la filayaa inuu dhowaan noqdo shidaalka baansiinka oo bedel u noqon doona shidaalkii hore ee ay ka heli jireen dhulka hoostiisa. Waxaana habkan cusub oo jaban uu ku tiirsan yahay oo loo adeegsan karaa tamarta qoraxda ama dabaysha, kaasoo u bedeli kara shidaal la adeegsan karo qiiqa kaarboonka ee kasoo baxa adeegyada gaadiidka iyo qaybaha kale ee ay adag tahay in lagu maareeyo koronto, sida uu qabo David Keith, aasaasaha shirkadda shidaalka ee Carbon Engineering. Wuxuuna Keith intaasi ku daray: "Xakamaynta sunta kaarboonka ma aha hab cusub, balse habka cusub ee lagu guulaystay waa hirgelinta warshado tijaabo ah oo si habsami leh u shaqeeya, halkaas oo qiimaha tan kasta oo kaarboonkaas la qabtaa qiimihiisu u dhexeeyo 94 ilaa $230, taasoo aada uga yar qiimaha hadda la doonaya in lagu bilaabo oo gaadhaysa in ka badan $1000 halkii tan. Qiimahan raqiiska ah wuxuu saamaxayaa inuu wax ka qabto qiyaastii 20% kaarboonka qiiqa adduunka ee ka dhasha baabuurta kala gedisan, diyaaradaha iyo noocyada kale ee gaadiidka." Inkastoo korontada laga dhaliyo tamarta qoraxda ama dabaysha ay yihiin kuwa buuxin kara baahiyaha jira, haddase waxaa si toosa looga heli karaa tamartaas xarumaha bixiya ama soo saara. Waxaana qiimahan raqiiska ah uu shaqayn doonaa in dib loogu celiyo sunta kaarboonka ah iyadoo laga soo saarayo shidaal cusub. Isagoo sharaxaya habkan cusub, wuxuu yidhi Keith: "Shidaalka oo si sahlan loo kaydiyaa waxay wax badan ka tari doontaa in lagu xoojiyo tamarta kale ee dabiiciga ah." Shirkadda Carbon Engineering waxay sheegtay in shidaalkani la mid yahay kuwa caadiga ah ee la isticmaalo sida naaftada, baatroolka ama baansiinka iyo weliba shidaalka diyaaradaha, wuxuuna la jaanqaadi karaa matoorada casriga ah ee maanta. Sidaas darteedna waxaa kaloo shidaalkan lagu qasi karaa noocyo kale ama iskeed ayaaba loo isticmaali karaa. Wuxuuna Kays ku rajan weyn yahay in mustaqbalka dhow la hirgeliyo warshado waaweyn oo soo saara 2000 oo foosto oo shidaal ah maalin walba oo qiimo jaban ku fadhiya. Si kastaba ha noqotee, kororka degdega ah ee ku yimid cimilada awgeed, waxay dunidu maanta ka qaadatay go'aano aan marnaba la aqbali karin in hawada lagu wasakheeyo si jiilalka soo socda ay ugu noolaadaan hawo nadiif ah. Sidaas darteed, labadan farsamo ee aan xusnay ayaa loo arkaa hababka ugu waxtarka badan ee lagu yarayn karo qiiqa adduunka. Hadafka ugu dambeeya dabcan waa in lagu dhiirigeliyo shirkadaha inay nadiifiyaan qaaca ay hawada ku sii daanayaan. Maantana tiro badan oo ka mid ah shirkadahaasi way garowsan yihiin in qiimeynta ama jaangoynta sicirka kaarboonka.
Ee laga qaado ay tahay mid ka mid a hababka ugu wanaagsan ee lagula dagaalami karo isbeddelka cimilada. Waxayna sidoo kale ogyihiin in ganacsigoodu kobci karo xitaa marka ay ka shaqaynayaan dhimista qiiqa. Waxaa inta badan la sheegaa in isbeddelka cimilada ee kala gedisan u baahan yahay in juhdi badan la geliyo si looga hortago sunta kaarboonka iyo gaasaska kale ee sababaya kuleylka aadka u sarreeya, duufaanada iyo weliba waxyeelada kala gedisan ee ka dhaca dunida. Taasina waxaa looga faa'iidaysan karaa in la xoojiyo farsamooyinka iyo tiknolojiyado awood u yeelanaya yaraynta isbeddelka cimilada, si bey'ada aynu ku noolnahay maanta u noqoto goob nadiif ah.